Ummadda reer Somaliland waa idinku yara noqon doonaayo, diil baanu yara dhex geli doonaa wixii dee IGAD ka dhacay iyo arrimaha iyo halkay ku dambayn doonto. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan doonayaa su'aal ay aada isu weydiinayaan oo ah, de xukuumaddii Somaliland inay dagaalamayso waa ujeednaa, waa aragnaa, laakiin mucaaridkii siliga sitay ee buuraha inoo kori jiray, ee jabadaha samayn jiray, ee kursiga ku waashay, dalkiiba dagaal diblomaasiyadeed buu ku jiraay. Waa kuwa argagixisadoodii iyo masaajidkoodii iyo madaxtooyadoodii iyo madaxweynahoodiiba hadlaye, xisbigii nagu weynaayo Wadani la odhan jiray mey?
De anigu waxaan ogahay inay dadkan isla shaqaynayaan. Maxaa isku soo beegay safarkii Ciro ee London iyo maxaa isku soo beegay Xasan Sheikh oo London jooga? Taas horta haddaanay taasu dadka u kala caddayn waxa isku soo beegay, ani way kala caddahay. Heedhe, waxaan arkayay mikadan xitaa iyagoo u niikinaya say Jabuuti colaad naga dhexayso, mucaaradkii Jabuuti u niikinaya xitaan arkayay. Ma garatay? Waa dad mar waa macnaha cadowga Somaliland inay soo raacaan mar kastaba meeshay, waa dad ay mar kastaba waa waxay marba ku waxay jaamacad kaga soo bixin weeyaan. Laakiin at the end of the day Somalilandna way guuleysanaysaa, waxana way iska soo dhammaanayaan. Wallahi anigu I don't see them a threat.
Way, Nagiiba, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, Cira siri buu inoo qaatay, buur buu inoo koray oo fareen buu sameeyey, balaayuu sameeyey, meel walba waa cararay, waa kii gaasta cabay, waa kii siriga qaatay, fiiq fiiqda meelaha ka hayey, waa kii lahaa madaxweyneyaashu furan oo caqligu furan oo waalidu furan oo buuruhu furan. Waa dhegeysanay. Waa ninkii lahaa wallahi waa marka yagii dadka ku qufulay, idaacada furtay, ummadda Somaliland aflagaadeeyey, qarankii iyo kursigii uu doonayey baa la yidhi maba jirtidba. Yaa odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud hal kelmad lagama hayo. Maxaa odhan lahayd Cabdiraxmaan? Nimankii urada furta maye me Gaboose me Gaboose hadlay ma aragtay? Ina Xaashiyo hadlay ma aragtay? Iro hadlaya ma aragtay oo Soomaaliya u jawaabaya? Maye kuwii urada noo furtay gudaheena ma dad nagu dhex jiray bay ahaayeen? Ma dad laynagu samaystay bay ahaayeen? Iyagoo daawanayo arkaya masiirkii ummadda oo masaajidada xitaa waxa la leeyahay lagu mujaahada la leeyahay, jannadiiba innagayna soo gashay because of inaan noolaanayo, inaan dal noqon, oo kuwii ugu sarreeyey ee Soomaaliya aanay qarsanaynba, mucaarid iyo muxaafid, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa soo kala gaaray? Lix nin oo Habar Gidira baa Fahad Yaasiin habeen gurigiisa ku jiray, si weliba kabaa kuwaas. Laakiin Fahad Yaasiin muxuu soo qoray? Waa in loo midoobo maanta maxay si loo difaaci lahaa. Wuxuu ugu yeedhay midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay madaxweyne waan kula shaqaynaynaa buuri Xasan Sheekh. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isla sidaasuu qorayay. Hadda waa ninkii badda Soomaaliyeed ee Kenya ee maxkamadda adduunka la isla gaadhay saxay wey. Waa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda waa ninkii gacantana ka jabiyey lix nin oo ilmaadriina dilay baa waxay u midoobeen inay nolosheenna iyo dalkeenna ay ka soo horjeestaan. Weeris Cabdiraxmaan Ciro me? Cabdiraxmaan Ciro me? Ila waa kii Somaliland ba sidhiga u soo qaadanayey, waa kii jabhadda oo fareen iyo lugureen samaysanayey. Me Cabdiraxmaan me? Faysal aragnoo Faysal waa hadlay. Marka laga tago Cabdilaahi Daamir, waa ku beel, waa ku qabiil, tii qabiil la doonayo arware qabiil uma socdo. Kaasi waa nin Garxajisa. Cabdilaahi Daamir ba waa hadla, laakiin maye uradii kale ee laga hadlayay ee innaga ina halkan shirarka inugu qaban jiray? Maye xisbiyada waynu arkayna. Nin Guruuje la yidhaahdo baa magaalada Hargeysa ka hadlay. Wuxuu ku dhaartay ninka aan Somaliland maanta difaacin wallahi inaan weliga cod ka helin. Adi ku yira duwayele dhegeysta. Haddana isaga laftiisu wuxuu ku beel yahay Cabdiraxmaan. Ila dhegeysta.
Ka aftahansan ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Tala nin kaliya oo Xamar u jawaabo male. Waa la isweydiiyey talow siyaasiyiinteena maxaa ma lacag baa lagaga leeyahay? Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la qarinin, dadkuna cod siinayo. Ragga aan dhaliilsanahay Ee kaalintoodii waayey waa ragga Somaliland mucaaridka ah. Saddex nin marka laga reebo, Faysal Cali Waraabe, Cabdilaahi Dareewal iyo ninka la yidhaha Daambur mooyaane, nin qoloo Xamar u jawaabi karo mucaaridka ma jiro. Talow waxaan isweydiiyo, dadku isweydiinayaan, nimanka mucaaridkii ma waxay Somaliland difaacayaan marka xilal ay qabtaan oo qura? Maxaa u diiday sida ragga Xamar jooga mucaaridka ah ee Farmaajo ka mid yahay inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan? Nin waliba markuu arrimaheena ka hadlayo gaarka ah, wax ka aftahansan ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Ma Maxamed Cabdi Guboosa ninka aftahansan ma jiro. Ma dewadun haddana nin keliya oo Xamar u jawaabo male. Waxaanu la isweydiiyey, talow siyaasiyiinteena Maxamar ma lacag baa lagaga leeyahay? War adeerayaal, haddaa kasi laydinkaga leeyahay Xamar meel lugaa idinka bixinayna. Haddii laydinka soo hanjabana, uma qarankiina idin difaacayo idinku filanay. Sida ragga Xamar ku mucaaradkii loo ataagayo ee inoola hadlayo ula hadloo, idina kaalintiinu waa bannaan tahay. Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somaliland codkii waday ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridka ah ayadaan Soomaali ayadaan waddankiina difaaci karayn, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina ayadaan u badheeri karayn, sidee baa marka laydin dhibaa loo difaaci karaysaa? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaankuu ku beegan yahay. Hadduu fanaankiisa iska heli waayo, waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yahay. Wareeyayaasha hor joogaa wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar arab Soomaaliga baa aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlaya. Hadda wareeyaala wadana wareeyaasha waa iska celinaysaa. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaa baa loo baahan yahay. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna, wallaahi inaan la qarinin, dadkuna cod siinin. Waana mahadsantihi, wasalaam.
Waayo, kaniba waa Garxajis, waa Isxaaq daceelkii Hargeysa nimanka ku dhashay wey. Kaniba waa Garxajis. Yuu fariinta u diraya? Adeerkii Cabdiraxmaan Ciro. Haddaad maqli jirteen, 18-ka ayuu ka dhuntaa, 18-ka May. Hadda maanta waa kaa Ciro. Ar ha yidhaahdo Soomaaliya waan dagaal lagu qaadaa, waa in lala dagaalamaa. Ar ha yidhaahdo qarannimada Somaliland Soomaaliya dembi bay iyo dagaal bay nagu wadaa. Ar ha yidhahdo, waa kaa Cire. Ma odhanayo, kumana dhaco. Wallahi inaanu odhanin oo billahi inaanu odhanin. Laakiin ninkaa Garxajis waa kaa sheegaya eele, wallahi inaanad cod ka helin ummadda reer Somaliland. Ma aragweer baa leh? Ma aragweer baa leh? Roodi waxay tiri waxa weye waa abtigii damba Ciro waa adeerkay. Doesn't make sense. Waa Ciro waa adeerkay wey, laakiin de waa qaran dumis, waa fulay, waa nacas wey, waa qof aan dhiig lahayn, karti aqoon male, ma bedheeri karo. Halkaasuu soo fadhiyey Muusow, bye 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 Muusow, soo gacmaha jajabiyey. Muxuu maanta odhan waayey? Waxa weeye Xasan Sheekh oo bye bye muxuu odhan waayey? Dalkii ictiraaf buu helay, muxuu odhan waayey? Laba kii shalay lahaa Muusow bye bye lahaa, maxaa haddeer u odhan waayey? Maxaa hadda hortaagan? Miyuu sooman yahay? Dee bisha koob iyo 12-ka bilood bir baa la soomaay. Miyuu sooman yahay? Miyuu sidaa ka jabaysa ummaddu wax ka dooni? Muxuu uga hadli waayey? Waa kilaa Muusoo bay bayda meeshaa ka hayay siligistii fiiqfiiqda meelaha ka hayay, gacmoo go'een, gaasta cabiyey. Waay bu haddeer u hadli waayey? Kuma dhaco, mana hadli karo, awoodna male. La been isu sheegi kara mayno. Muuse Faysal, Muuse ninka la yidhaahda tuu ka soo adkaaday kii dhigiisa ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii uu ka saxeexdayna meel walba way taagantay. Taa shirkii la qabanayay IGAD, warqaddii laga saxeexay dee la hordhigay, ta koobiga loo diray, taa lagu dhici kari waayey IGAD oo shirtay in Itoobiyana la cambaareeyo, isfahankiina wax laga sheego. Hadda eg Soomaaliya lagu yidhi, waa taa lagu dhici waayey. EU dina ay ugu soo jawaabeen ama African Unionka ugu soo jawaab, weliba Obasanjo oo Hargeysa joogo deeladba kafeega ku cabiyay yidhahdo, weliba isagaa dhexdhexaadinaya. Meesha waa lagu kala baxay. Laakiin innaga mucaaridkeeni me Cabdiraxmaan baa lahaa 42% baan keenay, kursigaan sigay. Mee dee Cabdiraxmaan? Mee riyaa laga iibinaya? Faqash weeye, caqli ma male, aqoon male, aragti male, raganimo male, dood male, deeq male, derajo male. Waxaan la yaabi jiray kuwa malaha ka hadla markay yidhahda odayga waa la jiidaya. Waa lama jiidayo odayga, waxa weeye waa ma aqaan, meel kale loo wadaa haddii aan la idmaayo, meel kale, Ilaahay baa. Maxaan isaga keliya u canaananaya, kuwii kale maya? Waad soo qabanaya, soo qabanaya. Waad soo qabanaya dhammaantiin, inoo yara shargaraya haddii aan la idmaayo. Soo dhow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Waay, calaykum asalaam, soo dhow.
Maasha Allah, aad baad ayaad wax badan u sifaysay. Dadkeennii waxaad moodaa inay noqdeen un xoolo marba dhinac u didaya, isku kalsooni la'aan iyo dadkeena kalsooni la'aan. Waxaad moodaa political scenekeeniina wuxuu noqday hadday mucaaridka yihiin inay noqdeen dad la isticmaali karo amaba jecel in la isticmaalo, hadday tahay mediadii, hadday tahay mucaaridkii, hadday tahay dad badan. Marka waxaan fahmi waaya talow muxuu yahay coosku. Ma dad badan baa berigii hore waxaa la odhan jiray dadku kama maarmaan Muqdisho, laakiin maanta waxaa la ogaaday in Muqdisho laga maarmi karo oo dee cidiba may tegin 40kii sano u dambeysay. Marka talow waxaan isweydiiyaa maxay tahay waxa uu habranaya qofka Somalilanderkiihii ee uu so far u tegayaa Muqdisho amaba se koonfur oo dhan haba yaraatee Puntland laga bilaabo oona haba yaraatee jirin, wuxuu isugu aaminayo amaba dadkiisa ugu aaminayo oo to the point u gaadhayay inuu waddankiisii hoos u dhigo. Marka warwar badan bay leedahay, laakiin talow maxaa ma dadkaan wada socon, dadkeena intellectualka aba ayaa behind ah. Horta wax badanna waynu ka xishoonaa. Niman mar dhaweyd hadlayay baan maqlayay, dowladdu inay aamustaa ama xuma. De horta marka qaarkood haddii la hor cararo aragow ay mar walba dowladdeena hadasho, dee dadkeena iyagii baaba hor cararaya. So it's not even worth it baad moodaa in dowladdeenu mar walba ay Soomaaliya jawaabtay in inaguna jawaabno.
Way me nimankii saliiday noo qaadan jiray, gaasta cabi jiray, buuraha kori jiray ee soo dhiman maysaan, soo cirka geli maysaan, soo buurta geli maysaan. Qarnimadii wadiga arkay dhinacii kale Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lix nin intuu kaga dilay gurigiisa gacanta ka jebiyey baa dhinac naga soo dejiday innaga. Cabdiraxmaan Cirro where's Cabdiraxmaan Cirro?
Cabdiraxmaan Cirro horta marka horena muu jirin, maantana ma jiro.
Waayo soo xisbiga ugu balladhnaa haystay wey agu ka dhacay soo galaa kursi baan.
Waa reeru baynu ku support garaynaa Ciro, laakiin Ciro anu waxaan u arkaa inuu yahay qof la dhadhabay oo dad badan rabaan inay meel ku gaadhaan, laakiin Ciro isaga waxna kama hooseyn, waxna kama sarreeyaan, waxna ma ag yaalaan. Laakiin dad badan oo political sceneka raba inay soo galaan oo muxuu ahaa motivatedkooduna uu yahay wuxuu sameeyey muxuu ahaa amaba se aan idhaahde abtigaa uu sameeyey reerkooda ayaan anaguna ka samaysanaynaa. So waa qofkii laga samaysanayay Ciro, bad marnaba maaha Ciro political figure Somaliland ay ku faanto, marnaba mu ahayn haba yaraatee.
Waxaad leedahay waxa dee waa ninkaa odayga ee dee buurta iska tegay, yidhi xaafadeedaa buur ku shiraysa, iska tegey 2018-kii.
Oo de siduun u tegeen isagoo weliba Somaliland oo dhan u dhaxa, haddana yidhi labadaa reer ma maqli karo. Waayo inagu Somaliland politicalkeedu dee maaha un Isaaq oo keliya, maaha un jilibada Isaaqa ah, dan walba waa lagaa xigaa. Somaliland markaad kasbanayso waa inaanad horta jilib keliya iyo reer keliya aanad ka hadal haba yaraatee, waa inaad kasbato.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Sidaa igu yari jir. Waay, Axmed, Axmedow, soo dhawow, adoo isoo koobaya. Mee mucaaradkii Somaliland marka laga tago Cabdiraxmaan, ninka la yidhahda ururka Horseed hogaamiye ee Cabdilaahi Dirawal, ninka Daamir la yidhaahdo, xusbiga Kulmiye oo Maxamed Kain hadlay, xusbigii ugu weynaa waddankii
Waxaas waxba kama jiraan niyo telefoonkiiba aniga iga xumaaday kowdhe. Waxaa ka sheekeynaysa waxaa igaga daran maalmo dhoweyn oo dhow aad soo qaban weydo inkaartii walaweytu dee idinka idii soo waday baa ku dhacday telefoonkayga kowdhe. Markaana ila heleen oo mar dhowe maantoo dhan iyo shor doraa tii ka horreysay 4 cisho malaa isoo qabadaasaa ku hayo, xitaa waa soo qabsan kari waay ma fahan. Marka waxaanaad sheegayso aragow, sawiraa laga hayaa nimankan, fideoyaa laga hayaa wixii berigii dhoweyd Ay Walaweyntu wareejinaysay baa laga hayaa. Marka waa halkii Shucayb Gaabe, waxa weeyaan nimankan iskuullaha kusoo, jaamacadaha kusoo rawaxay, ma fahan? Nimanka waa lagu soo rawaxay, nin kasta sir baa laga hayaa. Kani badduu iibiyey, cirkuu iibiyey, kan ina xaashigaa sheegaysid cira isagu dee ka daranba oo isaga waxa weeye xitaa saraawiishan uu xidhan yahay bay iyagu leeyihiin, ma fahan? Surwaalkan uu ku dhoofo iyo buudka, waayo marka waxaad garanaysaa Guruujoo kale siduu hadlayay, Faysal Calwaraabo kale siduu hadlayay, Cabdullaahi Darawaloo kale siduu hadlayay, Muuse Biixi siduu hadlo, Cali Mareexaan siduu hadlo, inkastoo iska hadal jecsanaa liyaw, laakiin de waxa weeye ina Kaahin siduu hadlo. Ninku marka qofka aan waxba laga hayn ee fara laga haynin ee waxba laga hayn, de uu hadlaya, adigu adiga hadlaya, ma fahanta? Laakiin marka surwaalka lagu iibiyo, sariirtaada ay iyagu leeyihiin, gurigaaga xitaa ay kuu dhiseen, de maxaad ku hadashaa adigu? Af xuneeshiyo, ma fahanta? Marka horta hala yaabina nimankan dadka reer koonfurku mar walba waxa weeyaan 100 100 shilin oo xalaala wuxuu ka jecel yahay hal shilina oo uu khiyaamo kaaga qaado ka jecel yahay. Inta badanna isku mid ma lihin. Innaga waxaynu u noolahay si waaqica u nool yihiin, iyagu waxay ku nool yihiin khiyaali bay ku nool yihiin, ma fahanta? Marka mar walba khiyaanadu iyaga u dhowdahay. Diintuna waa ku yartahay, cilmina horta maba bartaan sidooda bannaanba. Nin iskuul dhammaysto oo xitaa iskuulka hoose xitaa ma dhammaystaan. Bal u fiirso adigu walaweyntii waxa meelaha ka yimid, kuwan xogaagan Puntland iyo waxaasaa iskuulla dhigdhigta. Markaad Yurub ku aragto xitaa waa la wada turjumaa, ma fahan? Marka nimankan aad idinku raadinaysaa waa niman sariirahooda la leeyahay. Waxaad ka hadlaysaana wax socon kara maa. Ninkii xoolaha kuu soo dhiibay ee fiidiyoyada kaa hayay baan halkan ka soo caaya. Dee caqliga ma gashee. Inteena kale aan waxba laga haynin, waxba laga duubin, aynu dagaalanno. Nimankaas waa ku daayeen. Dowladdana maanta waa dhegeysanayay. Nimankii maanta doodayay si fiican bay u doodayeen. Lama odhan karo ninka qofka aad ishaysaan waa sidaadoo kale aragow. Kaar muxuu ciyaari karaa Xasan Sheekh? Kaarar badan buu ciyaari karaa. Kow, xaggan xuduudda kuwan aad ishaysaan, maxaa la dhahaa, Kurdidan yaryar ee Sool iyo meelaha ka dagaalamaysa, kuwa wuu istaarayaa. Puntland lafteeda wax badan oo
Waa dad reer Somaliland, Kurdidaa ka daaya kusoo.
War waa anigu war waxaa ma qoran, waxba islama lihin. Berigi hore macaarid waxaan ku doonaynay aqoonsiga, hadda dan kama lihiye. Dhegeyse waxaan ku
Laakiin hadda ictiraafkii haddaad gacanta ku heshay dee, laakiin iyaga laftooda dee, laakiin hadday Dhulbahantoo kale wax ka sheegno dee Xasan Sheekh u shaqaynaysaa marka.
Maya, maya. War adeer, dhegeyso, sida nimankii Red Indiankan u xidhaynaa halkaas soonahaas halkaa ku noolaadaan, ma fahan? Marka waxaan sheegaya waa baysan, baysan kalena lama soo dhaweysto, jirta lama soo dhaweysto oo ku gelaysaa. Marka kaarar badan buu ciyaari karaa qofka. Nin sidaada oo kale ma odhan kartid muxuu ciyaari karaa, muxuu samayn karaa, ma odhan kartid. Waa khalad, hadal khalada wey. Kaarar badan buu ciyaarayaa, wuu kula dagaalamayaa bariga galbeed buu kula dagaalamayaa, argagix xitaa uu isu kaa qarxinaya.
Waay, sidaa igu yiri jir marka. Degmo ima maqashaa?
Waan ku maqla, waan idin salaamay adiga inta ku dhegaysanaysaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Adoo ii soo koobaya, Xasan Sheekh Maxamuud IGAD wixii kaga dhacay adoo la socda, weliba dadka aqoon-yahanka ee North America degan baa tahay, Somaliland difaaca. Markaad aragto EUDO ama African Unionkiyo ninkii Hargeysaba joogi jiray Obasanjo ahaa usoo magacaabay, markaad aragto safaaraddii Somaliland oo si rasmiya Addis Ababa waxa weye looga daha qaaday, marka hore xafiis yar bay ahayd, sida Ethiopia ay uga biyo diiday, warqadaha ay soo saareen, waxaasoo dhan markaad isu hayso koobto iyo mucaaridkii Somaliland markaad isu kahay dul dhigto, maxaa kaaga soo?
Wallaahi horta anigu arrintan 2 sannadood aduu 2 sannadoodoo bil ka dhiman waan la socday maogta dadka, laakiin waxba lama sheergaraynaynin inay wax soo karsamayaan oo la karkarinayo oo Somaliland warweyn u soo socda. Waan la socday because safaaradda Maraykanka waan la xidhiidhaa, looyaro Maraykanka joogo inoo doodaa jira oo 6 milyan kontraad ku qaatay, kuwa dadka la shaqeeya ee wax isweydaarsadaan waa nahay. Marka anigu koleyba sanadkan 2024ka waan arkaya inuu warweyn oo aynu ku farxno, cadowgeenuna uu ka naxa uu imanayo.
Laakiin mucaaridka ma kuwa cusub ee xusbiyada cusub iyagu soo baxaya, mise kuwii hore mucaaridka haya jiray? Kuwii hore jiray iyagu waddo khaladay raaceen. Siyaasaddana waxaad moodaa anigu markaan opinionkayga ka dhiibto inay ka quusteen oo wax yididiila ama rajo ah aanay ka haynin. Hadalkanna uu iska yahay uun justification wax la yidhaahdo oo iska formality ah. Laakiin waxaan doonayaa qolooyinkii kale ee xisbiyada cusbaa ee dadku ay ahmiyad weyn u hayaan isbeddel inay Somaliland yeelato, iyaga codkoodii ma maqlayo. Nin quraataan maqlayaa, Cabdilaahi Dahab iyo Cabdilaahi Dirawal, labadaasaan hadalkoodii maqlayaa, iyo inuu maxay ahayd tolay ina Samatar hadal yar yirina waan u malaynaya oo leeyahay Somaliland dee qasab maaha inay Soomaaliya la joogto. Marka kuwa kale maxaa aaminsiiyey isaga? Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro personal baan ayaan u garanaya anugu, berigii u horreeyey dadkii xisbigiisa taageeray baan ku jiray. Rajadiisa halkaasaan iska dhigay. Dee inuu yididiilo kale la yimaado, isbeddel kale la yimaado, dee siyaasadiisa soo koobkoobiyo, jaanisku u furan yihin. Laakiin dadka gacanta isaga ku haya ayaa dad indhayo dhagala ah. Haddii lagu taliyo gacanta lagu hayana, dee siyaasadda doorka weynaad ka ciyaari lahayd aduu decision ma samayn kartid, oo waayo decision maker ma tihid. Marka isaga halkaa iska dhig ee kuwii kale aynu
Way ku soco, inanta uu ka go'ay.
War odaygii ka furfuraa meesha maray, waa salaame.
Waay.
Aad baan idiin salaamaya.
Bal intay soo dhawow ee ka fure ii kaadiya way waa ku siinaya haddii la idmo.
Ila qurux badan, ila qurux badan.
Waay, uu ka go'ay inantaa. Waxaan filayaa inay gadaal ka soo qabsan doonto. Waay, Nagiiba, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa ka furfuray intaanan WhatsAppka ku noqon ama Axmed Guuleed ama aan Nagiibo u dhiibin. Shirkii IGAD odagii Xasan ahaa ilmaa laga hayaa, maxaa ka weydiiyey?
Inaabti horta wayna salaamay dhammaantiinba, islaaman tihiin. Anigu dee maanta dhan waan iska maqnaa, laakiin mar dhaweyd baan arkayay wixii kasoo baxay. Dadku dee inay yidhaahdeen meeshii waa lagu kala kacay, odaygii Xasan Guuguurte iyo jab baa ku dhacay, backo badan lama siinin, hadalla yaroo jilicsan baa lagu turtuuray meesha, aan wax weyn micno weyn sameynaynin. Marka waa saan filayay, maasha Allah, waana guud bay inoo tahay innaga. Waxaan de hadda dhegaysanayay adig iyo raggii kale lahaa shacab baa la kala gurayaa iyo shacab baa la kala rabaa in la kala guro. Anigu markay dadku waxaa ku celceliyeen aad baan ula yaabaa. Horta mid baan inii sheegaya, ma inama yaryar oo de la duufsaday mise faamiliyada sharafta leh dhammaan ee beel kasta kasoo jeeda Somaliland, qof kastaba gurigiisa uu jecel yahay. Dowladna meesha way joogtaa xoog leh, oo weliba dowlad kaloo imikanaan dee aan noqonay new allies oo maaragtay nagu dhex jirtaa way jirtaa. Wax la qaadi karaa ma jirto. Marka maxaa nagu furmaya?
Way ku socon.
Marka wax la qaadi karaa, niyadda waxaad ka saartaan Somaliland baa wax lagu soo qaadaya iyo gudaha wax laga abuuraya iyo waxaas, wallahi inaanay jirin. Waayo sirdoonkan wuxuu shaqeynayaa, maasha Allah, sirdoonka cusub wuxuu shaqeynayaa si aan inaba caadi ahayn, si aan inaba caadi ahayn buu shaqeynaya. Wax kasta waa laga hortegayaa. Somaliland maaha tii hurday, aqoonsigeedu waa u diyaar. Maxay ahayd, indho badan waxay ku eegeysaa, meelo badan waxay ku eegeysaa. Marka
Adigaa lagaa dhex hadlaya, adigaa lagaa dhex hadlaya Nagiiba.
Ya.
Adigii baa lagaa daba hadlaya, iska.
Aniga maaha walaa xaggayga maahe.
Hadalkaagii baa laba dhacaya.
Ma hadalkayga aniga?
Mise ninkaasaa wax nagu furanaya ka furfuro.
Mayo, ninkaasa daaqada furtay ba waa kaa baxay. Isagaa waxaa wata shucuuca, isagaa wata inaad erka.
Ingiriiskaad joogtaa adigu iyo dadka ha odhanin waxba laydinku samayn maayo.
Inaa indhe waxaynu ina yidhi mataqaanaa, inaga daaya hadalqaadkan badan ee laleeyahay Somaliland ba wax ka dhacayaan iyo dad ba wax ka abrashuwi. Waxaas iyo waxaas waa wax very low class weeyaan. Dowlad baa meesha maraysa, sirdoon baan haysanaa. Sidii hore maaha sheekadu meeshii hore ma taagnaa. Waxa ku socotaa Somaliland speed aan inaba caadi ahayn bay ku socotaa iminka, ma garanaysaa? Waxaan kale inii sheegayaye kale, Xasan, anu haddarta qof baan la hadlayay, arrinkan kala hadlayay, sheekadaana waad iga qori doontaan. Waxaan ku ihi Somaliland horta aqoonsigeeda way helaysaa, halkaana way maraysaa. Soomaaliyana Daaroodka ku jiray Hawiyena ma heshiinayaan. Puntland already muraayadda way ka dallacatay Villa Soomaaliya, taa waa la ogyahay, beryahanba shaqa kumay lahayn. Waxaad arki doontaan horta Somaliland cuqubadii laga galay iyo wixii laga galay oo banaanka usoo iftiimay oo siday usoo iftiimayaan. Markaan horta inagoo aqoonsigeena helnay oo Xamar intii ku heshiisay farxadda reer Sheekh Isxaaq inaanay soconin ee ka hortaagnayd inay waxaan ku ay isku soo uraan, dee Hawiyihii meesha joogay iyo Daaroodka isku soo uraan ya oo waxaan ku Ilaahay baan ku dhaartay noqoto Muqdisho magaalo lagaga taliyo meesha Hawiye un aanay noqonba Daaroodba shaqa aanu ku lahayn. Taasna way iman doontaa aakhirka saa hadday ku socoto, waayo maxaa la yidhaha, Xasan kama taliyo Soomaaliya oo dhan, kama taliyo meelahaan tegi karin baa jirta.
Way, waxaan doonayaa inaan in yar idinka codsado beelaha magacyadooda, tusaale ahaan Daarood oo kale, Dhulbahante, Warsangeli, Gabooye, beelaha Somaliland dega inaynu aada uga fogaano, waayo haddii aynu tusaale ahaan idhaahno Dhulbahante ama Warsangeli ama Daaroodka Somaliland degan, dee haddana ictiraaf baynu haynaa. Dhulbahante dee iyo ama Daaroodka inala joogaan, dee weliga way nala joogayaan, way
Way joogayaan.
Iyagu midnimay difaacayeen, laakiin dee midnimadii shaqayn weydii Ilaahay baa keenay ictiraafkan.
Waxaad ku ogaanaysaa inaabti markaan leeyahay ma heshiinayaan dadkan Somaliland markay ka baxdo, Somaliland markay ka dhex baxdo, sababtaan u heshiinin baan kuu sheegayaa. Xasan Guurguurte dhiiqadan uu lugaha la galay Daaroodku way arkaan, laakiin way ka aaminsan yihiin, mana doonaya iminka inay Hawiye isku soo jeediyaan.
Somaliland maanta ka soo horjeesay maba haynaba.
So ma doonaya inay ka hadlaan. Xasan, maxaa la yidhahdaa, Xasan Guurguurte wuxuu sameeyey in impeachment dowladdu intay ka keento Villa Soomaaliya laga saaro uu istaahilaa, laakiin ma doonayaan imika in la sameeyo Xasan.
Way, yarisu marka ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Twitterada waa ku jirtaa, spaceyada waa dhegeysataa, madaxda Soomaalida waa la wada yaqaanaa, ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, toos baynu wada noqdo. Hal nin oo Daarooda oo Somaliland aqoonsigeeda ka soo horjeeda miyaa aragtay?
May.
Maya.
May, eg, hal nin oo magac leh oo siyaasi ah oo Daarooda ama deegaan Daarood leeyahay oo xitaa laga mudaharaaday miyaa haysa? Ma jiro.
Dee Maya, ina ma inaabto wallahi anigu ayaa waxaan idhi mataqaana waa macnaha.
Laakiin maxaa haysaa?
Caloosha ka mudaaraadaya.
Anigu mar horaan kuu sheegay inaabti, mar horaan kuu sheegay.
Waa hal reer keliya weeye.
Mar horaan kuu sheegay, eeg, siyaasadda Hawiyaha waa lagaga fiican yahay, Daaroodkaa kaga fiican, run Ilahay marka la sheego, ma garanaysaa? Daaroodka maxay ka siyaasad fiican? Hawiye siyaasad ma yaqaano haddaan runta sheegaan oo caayaynin reerkaa sharafta la Hawiye, laakiin siyaasad hadday noqoto they have no idea waxay samaynayaan. Iyagii baa iska shifaya, iyagii baa isku dul soconaya, iyagii baa kala wareegaya, iyagii Xasan Sheikh waa ka masaajideeda ka ooyaya ee xaafadihiisii waxaan ku yidhi saa hawiyihiisu u ag fadhiyaan, laakiin Daaroodku way fahmeen Farmaajihii Somaliland kasoo horjeeday, Denigii kasoo horjeeday, gobanimay sameeyeen afkooda, iyagoo haddana og waxa Dhacaya afkooday qabsadeen, ishii ka eegayaan, laakiin
Gobonimo. Okaadi, okaadi.
Ya.
Nagiiba, gobonimo may samayna, Etoobiya ka baqaya inaad runtaan ku sheegaya.
Maya, waa runtaa, waa runtaa. Maya, Etoobiya way ka baqayaan. Gobonimo ma odhan karo, waa run.
Faataxa kuguma maqna.
May, maasaxaan uguma maqna ee maya, waxaan ku leeyahay okay, gobonimo inaan isticmaalo maha, laakiin waxa weeye macnaha iyagaa wejigooday dhowranayaan. Somaliland dee dowlad bay noqonaysaa whether they like it or not, way soo baxaysaa. They cannot do anything about it.
Meeshana laga soo weerarayay ee balaayadu ka jirtay ee jilacduulaha iyo baranbarada iyo jiriqaaga waxay askilka shanaad Ethiopia.
Taana way soo dhamaatay.
Ethiopia hadda xuduudda xidhanaysa, wax allaala wixii gudaha ku jirana waa sida buskudka la jabsanaya.
Wallaahi been ma kuu sheegaye, waxaa ka socda Villa Soomaaliya, waxaa ka socda been ma kuu sheegaye, xitaa Laascaanoodaas waxaan kuryadaas ku mashquula, waxaan ku Puntland yadaas ku mashquula, waxaan ku Jubbaland yadaas ku mashquula.
Dadkeena way suusan yihiin, way suusan yihiin.
Degma in badan ay isweydiisay Axmed Gureedow, waa ku siinayaa adigo noo soo koobaya, laakiin anugu waxaan sugayay tusaale ahaan dad reer Somaliland oo midnimada aada ugu adkaa, tusaale ahaan meesha Harti, weliba Dhulbahante. Waxaan filayay meesha la yidhaahdo Boohoodle oo calankii buluugaa lasoo qaato, la yidhaahdo badayada dhulkayaga waa Soomaali, waa mid, waa caynkan, juuq iyo jaaq lagama maqal. Laascaanood baan filayay.
In laga qayliyo, calankii buluugana la soo baxo, midnimada Soomaaliya, Etoobiya waa cadow.
Maya, qacdii ugu horeysay way dhacday, qacdii Qacdii ugu horeysay ee laysku soo Farmaajo hadlay, ee Faarax Macna hadlay, waxaasoo dhan way dhaceen abti, laakiin markii dambe way isqabteen, way isqabteen.
Shib bay yidhahdeen.
Waxay isku qabteen mataqaanaa? Waxay ogaadeen inuu kanu ninkanu munaafiq yahay, Xasan Guurguurte, waxaan ugu talagalay uu dhiiqadan lugta la galay oo laakiin filimkan aanay la qaybsanaynin wallahi. Iyaguna maxay ka qaban karaan Somaliland? Haddii imika Somaliland aqoonsigeeda la siiyey, de waa dowlad, wayba isku soo jeedinaya. Iyaga laftigooda Somaliland ka baqaya, iyaga laftigooda ayaa Somaliland ka baqaya, dee kuwa yaryar ee jooga.
Survive garaynay waay, naftooday survive garan waay, saygu yiri waay. Degma soo dhow intaana WhatsApp u gudbin.
Iga raaliada, taleefanada igu badan oo qawda soo hayeen. Waxaan anigu waxaan halkan fariin yar u marinayaa ummadda reer Somaliland ee wanaagga jecel. Waxay confuse ku noqdaan dadkeennu, majoritygu markaan arko wax yaroo lasoo qoray oo nin yaroo reexamari uu soo qoray oon caadi oo dad iska arkaysa, haddaad xataa gasho yaro search karayso, qofkaad arkayso meeshuu ka soo hadlaya iyo meeshuu taagan yahay, ayaa dadkeenni ku dhakafaareen. Ilaa anigu waan daalay last couple of days, day and night bay dadku soo hadlaya, waxaasaa layna yidhi, waxaasaa lay adigu maxaad aad u aaminsan tahay baan ku idhi inaad qof xoro tahay ood xorna ahayd, xornimona ku dhalatay, dowladna ahayd, aad la midowday iyagoon dowlad ahayn oo transitional ku jira UN ta ah, taadina waad la soo noqotay. Adduunka cidis qasabtaa ma jirta baan ku idhi. Intaasoo waddanoo Afrika kala baxay, intaasoo waddanoo Eastern Europe kala baxay. Waar idinku is aamina oo wax inan yari soo qoray halkaa iska dhiga. Intaa in ka badan boqora baan ku idhi anu dadka. Intuu qofkaasi qorayo milyan, adigaaba xaqiiqadii ogey. Waar marka horena anaa kuu imid, iminkana nafsadayda iyadaa kaa daashay, aqalkaaga iyo ummadaada u tasho. That's it. One simple message baa ku filan dadka.
May, dadkeenu waa dad maaragtay maxaa la niyad jilicsan.
Waxaad moodaa in la dadkeenii dad maskax kale oo dirawalinaysa inay dhex fadhido.
Wallahi maantadan bay igu lahaayeen.
Believe in Waxaan leeyahay, believe in yourself baan ku leeyahay. Adduunku waxaan Maraykan baa jooga oo aan taagannahay, waxana Maraykan raalli isagaa ka ah iyo Ruush iyo waxaan u jeedaa iyo UK.
Absolutely, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maxaa la yidhahdeen?
Aan yaro dhamaysta, u yaro kaadi. Ethiopia, they have no capacity and economy ay kusii raangarayso. Waxan dowladaa u dirtay waxa ku baxa markaan search gareeye Badda Cas iyo nabadgelyadeeda marinkaa la marayo, waxa ku baxa 5.5, waxa ku baxa 5.5 billion. Yaa qaata? Wadamo kalaa qaata. Marka waxaa la doonayaa waddan meesha residential ku ah oo geeskaa deganaada oo nabadgelyada lagala xisaabtamo, contractka la siiyo. Wax kale Soomaaliyana kama qaylinayse, lacagta intaa leeg Etoobiya iyo Somaliland bay soo gelaysaa hadday dhegaysta.
Absolutely, waa run.
Midnimo iyo waxaa iyaga, they don't give a damn for that. Dhaqaalaa lagugu dilayaa, waxa kuu soo socday ku soo geli doona siday u heleen reer Somaliland. Marka adduunkii baa ku wata, interestkii adduunka ayaynu soo gallay oo inter adduunkii bayna doonaya, Ilaahay baynala soo doontay. Waa opportunity. Muusena wuxuu ka door weyn buu ka ciyaaray opportunityga. He taking a riski, laakiin riskiga wuu ku guulaystay. Markaa dhagaha reer Somaliland waxaan leeyahay, waa dad proud aad ahaydeen oo isla weyn. Isla weynidiina maxaa ku dhacay?
Way waasheen.
Nin yaro oon ahayn c iyo a midna ahayn ayaa wax yaruu soo qorayba dhiiggaaga kicinaya. War dadkani hadday wax isla hayaan, 40,000 wax ka badan baa fadhiya oo ay leedahay Etoobiya Soomaaliya. Markay safaaradda erido, markay ciidamada erido, markay xuduudka ka xidhato Etoobiya, ayaan arkayaa runnimada iyo waxay ka hadlayaan iyo midnimaday sheeganayaan. Taasina ma dhacayso. Iminkana waxa weeyaan isteydadii shantii ay madaxay u kala baxeen, shantaba ha la shaqaynina baa lagu yidhi Xasan Sheekh. Marka dabaaldega inaynu badino weeyaan oo inaku intaan miidiyaha soo wada gallo, miidiyaha aynu soo wada gallo, ay fadhiistaan oo aynu akhrino waxaynu inaku akhriyayno. Anu intaasaan dadkayga farayaa oon la yididiila xumada iyo waxaan laydiin soo mala awaalayo guda iyo dibadba ka shaqeeya. Intaasaan idinkaga baxay, waanad mahadsantihiin.
Sax weeye walaal, si fiican baad inaadan u dhigtay, si fiican baad u dhigtay.
Nagiiba, ku yara soco, ina soo koob WhatsAppka intaan Axmed u gudbin. WhatsAppkaynu sinayn badayna sugayay. Ku soco, Nagiiba.
Dee inantanu si fiican bay u dhigtay runtii, wixiiba iyadaa tidhi, intaan odhan lahay badnaa iyadaa tidhi. Waxaan haddeerta ka hadlayaan oo haddeerta waan dhegaysanayay abti. Marka dad negative ah oo le waxan baa la samaynaya oo sidan baa la samaynaya, qofku waa inuu mataqaanaa is aamino. You have to believe in yourself, say inantaasu sheegtay, ma garatay? Confidenceka in dadka laga dilo eg social media, dad badan baa confidenceka si kasta looga dila, hadday politics tahay, hadday tahay xitaa naftooda aanay maaragtay. Marka dadkeenu ma garanayo, wallahi bilahi. Marka haddeerta markaan xaafadda imi, laba qof baan weydiiyey wixii maanta newska ka dhacay. Waxay bay ku leeyihiin niyaddii baa naga jabtay. Maxay niyaddu kaaga jabtay? Waaban la yaabayba dee. Marka waxaan cid wax qaadi kartaa ma jirto. Xasan Sheekh dagaalkiisu afku dirir ma maqli jirtay, waa afka weeyaan. Maba masaajid ay yidhaahdo Etoobiya yeeli mayno. Etoobiya isagaa u baahan, Etoobiya isagaa u baahan. Sidii wallahi Maraykanku Afghanistan uga baxay ay Itoobiyana uga soo baxaysaa. Dabeetana was cunayaan, dabeetana waxaan ku dhahaa finish, sidii hore ku noqonaysaa Soomaali lagu sheegayay siday ahayd 90 bay ku noqonaysaa. Marka Xasan Sheekh anigu waxaan aaminsanahay wuxuu qaadi karaa ma jirto, wuxuu qaban karaana ma jirto. Maxay walaa ka kalaa qaba wax qaban karin ee Jabuuti haysta, walaa kan baan wax qaban karin. Marka anigu wallahi very positive baan ahay, waxaan aaminsanahay dowladayda insha Allah inaan guuleysan doono.
Waay, sidaa igu jir. Marka WhatsAppka may maqashay intaan Axmed u gudbin? WhatsAppka may maqashay? Waay, maxaa ku daraysaa WhatsApp?
Wallahi waa intii badneed waa la yidhi, waa halka inantaase. Waxaan odhan lahaa uun influencerkii dadkii aynu influence garaynay dadkeenii baa inagu yar. Marka sida inantii hore tidhi, waxaan jeclaan lahaa dadku inay ka soo baxaan godadka oo sidii la sheegay aynu ismuujino oo dadkeenii aynu raali gelino, aynu u sheegno wixii dana. Waayo halkaad joogtaa maanta waa tamartii u dambeysay, waa halkii laga dhaadhacay. Hadday tahay inagii waynu haysanaa wadda Soomaaliya oo waxba haysana, wataa cidiyaa ku dagaalamaysa, laakiin innagaa dagaalkii xagga media laynaga badan yahay. Social mediana wuxuu noqday wax magaalada iyo guryaha dhex yaala. Marka inagoo reer reer waa magaca sheegin, cid kalena aan offend garayn oo inaga Somaliland baynu qabnaaye aan offensive ku noqonin. Waa inaynu dadaalaa, waa inaynu weliba waqtiga media kala taagan yahay. Arkay mushaarka reer Xamarka ee iyagu dabka shidi jiray xitaa inay joogaan muxuu ahaa Kenya. Waxaa looga baahan yahay dadka systemka reer Somaliland inay dadaalaan. Waxaan ka hadlayaa majority-ga jecel Somaliland, maaha qabiil, maaha reer, maaha gobol, gobol Somaliland tahay amba isla Somaliland baa muxuu ahaa wax ku taraysaa. Intaasay dadaal, intaasay dibadda soo joogtay ismuuji. Waxaan jeclaan lahaa aragtidaas inaad muxuu ahaa hadallada sidan oo kale ah amba mase dacwadaha sidan oo kalena aad noo soo badisa insha Allah, si dadkeenu muraayad kalay u daawan karaan ay wax uga ogaan karaan ay u helaan. Taas
Aad
Inaabtiyo heedhe, hablihii ka hadlayey baarlamaanka Soomaaliya markii beriga ayaantii dhaweyta, last week bay ahayd, waad arkaysay waxay ku hadlayeen inaanu Xasan Sheekh waxba qaban karin, inaanu waxba ku maqnayn, inaanu waxba qabanaynin.
aad iyo
Isagiiba xitaa diyaaraddii Etoobiya isticmaalaya.
Waa kuwii meel walba soo dhigay. Waay, waan isla ognahay dee Soomaaliya meesha taagan tahay. Waxaan filayaa Axmed Guureeda may maqashay?
Aad baan ku maqlay. Nagiiba waxaa jira diyaaradiibuu raacaya, haddama dameer buu raacaya.
Muxuu kale haystaa?
Markaa waxaa leeyahay iminka dadkan aad tabaysaan aragow, hebel mee iyo hebel mee, nin sirwaalkiisa loo iibiyey iyo awrtan makarafoonada Hargeysa dhex sidataa ee labada $200 la siiyo ee lankurusharada yar ee 1500 loo iibiyey, waxaa ha raadinina.
Waay, adu
Dowladdii wasiiro biigaa jooga oon maanta nimankii waxaa cunaa tuug baa la odhan jiray, nimankii hore Cukusay, ninkii Caddaani la odhan jiray, Allahu mustacaan, nimankii khabiirada war nimankii soo celi. War qofkaad aragto, qofkaad aragiisa, qofka waxa la yidhi hugiisa la barya taga. War ninka markaad aragto uu tayga soo xidha isa soo dhereriya, kaasaa laga waabanaya. Nimankan baktiyey meelaad ka keentay annaan garanayn, ma garanayne. Nimankii soo celi, dadkii hadli jiray, nimankii wax iska celin jiray, dadka u hanjabi jiray. Nimana kii yaraaye iminka wasiirkii yaraaye, wasiirkii difaaca, ilaah baa ku dhaartay, bal siduu u ekaa maan arkay, qolada tabliiq u ekaa. Waxa iyo wax lamidaad meesha ku haysataa.
Warahaas wasiirra kuu noqon maayaan. Adigii baa noocan, haddaad noocan kaysatana wallahi baana cidna kaa akhrisanayn. Odayga aad baan u salaamay, xagga baan ka dhegaysanaya. Waliyow wax fiican.
Way, waxaan doonayaa niman oo aad iyo aad saaxiib ugu onnahay xagga Twitterka oo Horufadhif Media la yidhaahda le, oo nin reer Somaliland. Marka reer Somaliland leeyahay waa dadka Somaliland inta haddeer aqoonsiga heshay. Wixii laysku hayaa maanta maaha Somaliland iyo Soomaaliya maaha. Waxaa maanta laysku haystaa maaha bad, cir iyo dhul. Waa Etoobiya maxay u aqoonsanaysaa Somaliland, maadaama Somaliland shuruudda ku xidhneed ay wadamada safka hore inay aqoonsadaan. Ha u malayna bad iyo dhul iyo cir iyo Soomaalinimo laysku hayo. Waxaa laysku hayaa waa maxay? Soomaaliya inay aqoonsi helin, dadkeena yana majar habaabin. Ninka odayga ah oo weliba qabiilkiisu uu yahay Harti, weliba Dhulbahante uu yahay, ayaa si cad wuxuu u sheegaya waxaan barnaamijka laftiisa kaga hadlayno oo ah warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud Muuse ka saxeexday inuu Somaliland soo fasaxay. Ila yar dhegeysta.
Taban qaybtan qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa 18-kii bisha Janaayo 2024. Waa gaanka gaandin oo dhan, waa Khamiis. Barkooyinka korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa markii ugu horreysay sheegay in maadaama magaalada Qasa inta dhowr jeer la burburiyey wadamada Carbeed ay qiimaha leh wadankan maalin walba leeyahay waa la qabsanaya, in aad fahantaan sida arrinta isugu xidhantay. Atlanta Operation muxuu ahaa? Atlanta Operation wuxuu ahaa operation badda Soomaaliya ku saabsan oo ahaa midii burcadbadeedka Soomaaliyeed loo bixiyey. Marka Atlanta Operation ayaa baabi'iyey, dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa baabi'isay, waxaana lagu baabi'iyey bishii Maarso 2022-kii. Qaraarkii ugu dambeeyey baa lagu baabi'iyey. Bishii December 2021-kii ayaa qaraarkii koobaad lasoo saaray, kii labaadna waa lagu baabi'iyey. Waa tii tobankeedii banaanka loo diray, aad baan uga warram. Atlanta Operation marka wuxuu ahaa operation ay ahayd sharciyan inuu dhinto, laakiinse dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dib u ogolaatay, iyadoo oo markaasi maalmihii u horreeyey madaxweynuhu xilka qabtay waxaa tegey oo iisoo warramay markaasba Josep Borrell, ninka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegey ee wadamada Midowga Yurub, heshiis buuna kula soo galay Xalane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddeertan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa sirtii ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi howlgalkaygii Atalanta Operation ayaanu sii wada doonaa, kan Maraykanku uu wato inaga dhaafo, kaasaa inoo qaybta. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya ayay ka iidaan haystaan, waayo Atalanta Operation sharci maaha. Hadda baarlamaanka Soomaaliya lama marin, golihii ammaanka Qaramada Midoobeyna wuu baabiyey. Sidaa daraaddeed waa heshiisyadan Muuse Biixi gelayo oo kale uun oo aan ahayn bad baa laydin siinaya, laakiin kuwan khayraadka bay qaadanayaan. Fiiri hadda kuwan khayraadka, maraakiibtan Talyaaniga iyo kuwan Spanishka iyo kuwan Faransiiska iyo kuwan Jarmalka iyo kuwan Ingiriiska iyo kuwan Iran maxay qaadanayaan? Waxay qaadanayaan kalluunkii iyo jiriinkii bay sameynayaan ayagu. Marka hawshii Iirankii ayaa naloo ogolaya, kibaa sii waday. Sidaa daraaddeed waddankeenu wuxuu u baahan yahay marka saddex arrimood buu u baahan yahay. Laba dowladda looga baahan yahay. Heshiisyada dowladdu ay gelayso waa inuu transparent noqdaa, waa inay dadka u sheegtaa. Hadda Etoobiya heshiis la gashay dhinaca badda ah, may sheegin heshiiskan bay cusboonaysiisay, shacabka looma sheegin, innaga keliyana ka hadalay. Warbaahin kale oo Soomaaliyeed oo warbixin kasoo diyaarisay haddaad iisoo dirtaan, waddankeenu warbaahin buu leeyahay, hal warbaahin oo kale. Anigu waxaan sheegay isla bishii Juun buu dhacay, bishii Juun ee 2022-kii, 3 bilood kadib ila doorashadii maxay dhacday 2 bilood kadib markii la caydhiyey Operation Atalanta ayay bishii shanaad bay doorashadeenu dhacday, 15-keedii bishii Juunna waxaa tegey ayadoo weliba madaxweynuhu weliba waxaan malanaya inay bishii Juun kowdeedii ahayd mise 29, 28-kii meelahaas ahayd May. Madaxweynuhu wuxuu ugu tegey Xalane Josep Borrell, waa loo saxeexay. Sabab looma caddayn shacabka Soomaaliyeed. Maxaa lagu bedeshay? Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga helay? Maxayna siiyeen? Maxay noo qabteen? Reer Yurub xitaa nooma tababaraan ciidamo badan, xitaa nooma tababaraan, xitaa maraakiib nama siiyaan iskaga celin Etoobiya. Maxaa lagu bedeshay? Marka waxaa la odhan karaa uun waxaa lagu bedeshay dana shaksiyeed, waayo haddaan arrintu aan banaanka lasoo dhigin oo bedka lasoo dhigin oo baarlamaanka loo sheegin, bilateral hadduu noqdo heshiisku, hadduu noqdo heshiis laba geesooda oo Yurub iyo dowladda Soomaaliya udhexeeya, dowladda Soomaaliya waa dowlad baarlamaantary, dowlad baarlamaantary wey, waa in la horkeeno
Way.
baarlamaanka. Heshiiskii lala galay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta baarlamaanka.
Way.
War kanaan waxba kama fahmo.
Waa nin reer Somaliland ah, waa nin Dhulbahantaa, waa nin reer Buuhoodlaa, waa nin Somaliland mid
Inaad siduu u hadlay anigu waaba ka booday.
Aad aad uga soo horjeeday, laakiin imika maxay kaga dhigtay? Xasan Sheekh baa ina fasaxay, Xasan way intaana idinka idiin fasixin. Bal hadda halkan ila yara dhegeysta.
Labada qaybtana waa
Aan lagu celin.
Point seven seven.
Ma Guuleed ba ninkaas? Maxamed Guuleed baa.
La jeeday in marsigii hore ee ku joogtay sheekadu ku dhamaanaysay moodalka isugu tegayaan the point ilaa hadda warka bay soo saareen, laakiinse lama garanayo in ay Waxaa la sheegay daqiiqada kadib diyaaraddu markay kacday 7 Max 9 baa laga dhigay. Max 9 forum ayuu la sheegay inuu markuu kasoo noqdo is casili doono. Dabadee qaybtani waa qaybtii labaad oo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Dabcan waa 14-kii bishii koowaad ee Janaayo, sanadku waa 2024, maalintu Axad. Waxaan idin hayaa xogo iyo warbixin kala duwan ee baydankiis. Waxaad kaloo maqli doontaan horyaalkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee mid kamid ah saraakiisha sare ee dalka Maraykanka, islamarkaana raggii caanka ka ahaa siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo kan xisbiga Dimuqraadiga ayaa shaqada iska casilay, isagoo sheegay inuu ka baxay maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Inkastoo tafaasiil dheeraada uusan siinin warbaahinta, inkastoo aan tafaasiil dheeraada laga bixin sababta isku casilaya, haddana dad badan 800 waxaan baaritaan walaac aad u weyn oo dhinaca badqabka jeer oo markaasi mid kale oo xadgudub waxay Ethiopian Airlines sideed ay gaadho. Waa marka inta badan diyaaradaha la xakameyn karo. Waxaanan ogaaday in diyaaradda Ethiopian samaysa ayaa mar kale cilad soo food saartay nooc kale oo hore. Horta numberka 737 marka u horeysa waa modelka koowaad ee diyaaradda, laakiinse waxaa sii kala saara qaybta dambe ee diyaaradda waxaa ku qoran. Markaad aragto 737, markii u horeysay diyaaraddii adduunka wareerisay waxay ahayd nooca loo yaqaano Max. Maxiga marka horta waa tii ay laba diyaaradood oo dhaceen, mid Indonesia Lion Air iyo tii Ethiopian Airlines. Kadib waa tii la fadhiisiyey, dabadeed waa tii dib loo hagaajiyey. Kolka barnaamijka Max waxaa la gadaal lagaga soo daray 737 Max 9 baa laga dhigay. Max 9 kaasna waxaa loola jeeday in Maxigii hore ee ku joogtay sheekadu ku dhamaanaysay modelka lagu bedelo ama lagu dheeraysiiyo tas. Si kastaba ha noqotee, arrintani waxay u eg tahay mid haddaba darsatay kadib markii la sheegay in nooc kale oo 737-800 ama 800 nooca loo yaqaano. Haddaad aragto 737-800, waxaan baaritaan ku sameeyey shirkadaha ugu badan ee haddeerta isticmaalay iyo dalalka ugu badan ay tagaan. Nasiib xumo, waxa ay dalalka ugu badan ay tagaan waa Ethiopia iyo Soomaaliya iyo wadamo kale oo Afrikaan bay noqdeen. Waxaana sidaa daraaddeed aan sii baaray, haddana baaritaan kale ku sameeyey cidda isticmaasha ee ugu badan ama diyaaradahee shirkadahee caalamka 737-800 isticmaala ama Boeing 737-800. Waxaanan ogaaday in diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka mid tahay diyaaradaha ugu badan. Ciladu marka maxay tahay? Maxaase la ogaaday? Diyaaradda duulimaadada ee maxalliga ah ee dalka Japan loo yaqaan Japan All Nippon Airways, oo loo soo gaabiyo ANA ama NANA la yiraahdo, ayaa duulimaad kaga kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sapporo New Chitose, iyadoo kusii jeeday isla dalka gudihiisa garoonka diyaaradaha ee Toyama International Airport. Kadibna waxaa la sheegay daqiiqada kadib diyaaraddu markay kacday dib loo sociyey. Flightka markiisa marka aan raacnay Flight Radar 24 wuxuu qoray in flightna markuu ahaa
Warina ninkan waxbaad ka qoraysaa imika?
Dadka saaraa diyaaradda ahaa 59 ruux oo
Digaagada naga qabo, digaagada.
Si cad u sheegaya ninkaas, si cad u sheegaya. Eeg, marka laga tago dee propagandada diyaaradda Ethiopian Airline inuu dee propagandeeyo maadaama ay Somaliland tagto oo ay dee Ethiopia, eeg, ujeedadu maaha diyaaradda Ethiopia, laakiin Ethiopia doonaya inuu weeraro. Laakiin dhinaca kale wuxuu ka qiri doonaa, way la dhegeysan doontaane, inuusan hawada Somaliland aanay Soomaaliya shaqaba ku lahayn oo diyaaradda tagaan.
Taa waa la cadeeyey maanta la yidhi.
Isaga afkiisa ka sheegaya, laakiin muxuu isagoo kusoo dhuumanaya diyaarad baa beri dhacday oo Itoobiyaanka ahayd ama tii dee la waayey, maxaa ku dhahdaye, Malaysia. Waa propaganda, yani qofku doono wuxuu doono ku sheegi karaa, mogta. Laakiin nation dhan iyo dal dhan iyo diyaaradahoodii baan dacyo diyaarad beri dhacda uga dhigaya, waa halkii ugu dambeysay baa la maraya. Laakiin xagga dambe muxuu ka leeyahay? Diyaaradihii yimid flightna markiibuu tirinaya, soo kii nagu yidhi buu leeyahay, badda waanu xidhannay, flightna markaasaa ka tegey, kaasaa ka tegey, kaasaa ka tegey, kaasaa ka tegey, kaasaa ka tegey.
Waxaan ku qoslay mataqaana inaa waxaan ku qoslay
Waa dii sii dayn doonaan. Waay, ku soco, xagga dambaan idinka sii dayn doonaa, ku soco.
Waxaan ku qoslay mataqaana maanta waxa horta kuwii ina odhan jiray kuwii Hawiye Irir Somaalaan isla wada duulin jirnay, mataqaanaa, maxay ahayd, ee Somalilandna difaaci jiray. Iminka calaa kulli xaal qof kasta meeshiisa buu ku noqday. Marka iyagii iminka Somaliland duulaysa ee qaadanaysa aqoonsiga way kasoo horjeedaan, ma garatay? Dabeetana dadkii reer Somaliland confusionka ku yara dhacay baan kuu sheegaya waxay tahay.
Dadkii weyn maxay dhaheen ee duulin jiray Somaliland, waxaan ku uri qolada Harti, waxaan ku uri ay isku shidayeen ayaa wixii joojiyo de iyaguna waxay la safteen, moogtay, madaxweynahoodii iyo wadankoodii ay la safteen. Marka waxaaga samayso, duuli, have confidence in yourself, duuli waxaaga. Laakiin maaha dadkan anu aad ban maanta ula yaabanaa dad badan, wallaahi bilaahi, waxbaa la dejiyey, diyaarad kalaa la fadhiisiyey, ina Muuse Biixida xitaa been laga sheegay le waxbuu dharbaax wax lagu leey, waddanka maba joogaba.
Way, saa igu yiri jir,
Wallaahi bilaahi, taana waan soo ogaaday.
Sidaa igu yiri jir, nin kana jooga Hargeysa wax ku dharbaaxayay gacantu dheera Hargeysa taal, saa igu yiri jir. Axmed Guuleedow, miyaad intaa wax ku daraysaa mise WhatsAppkaan ugu wareegaa?
War waa ku darayaa kowdhe.
Ku soco.
Niyow, barnaamijyadii horta ay dhaafeen way dhaafeen, laakiin hal mid baa anigu ka hadlaya. Barbaganduhu waa dagaalku ka mid yahay.
Exactly, yeah.
Waa hadda iminka oo waxa lagu barakicinayo problemka dhalinyaradaad sheegaysa Nagiibe ayaad leedahay dadkiibaa kusoo kala fureeyey oo confuse bay qaadeen. War shalay eeg, siyaasaddu meel ma joogto. Shalay waa wada dagaalamaysaan, maantana idinka dhexdiinii baa dagaalamay.
Exactly, waa hadde.
Beritoolna si kale noqonaysaa, laakiin barebagandaha lagu hayo dalka waa arrin aad iyo aad u khatara. Ninkaa dhane madaxweynaha waxaa la yidhi 2000 ka badan baa ka shaqeeyaa la yidhi idaacadda iyo TV iyo Somaliland. Meesha markaa mamuqmad bay ku dhex iibiyaan miyay dadkani? Waa nooc mada 2000 ila kama. Okay, waayahay. Marka ma laga waayey 10 xitaa 20 ilaa 30 qof oo weriyaala oo dadka jaahin kara miyaa laga waayey mise waxaan de anigu ma fahmi karo marka arrintaas
Maanta waxaan arkay Horyaal TV baan yaro eegayo. Wallaahi oo bilaahi, mid yaroo aan weligii hore uga arag Horyaal TV aan isleeyi waa mid cusub, waa weriye cusub, ayaa wuxuu ku bilaabay diyaarad baa laga dejiyey qabqaac dee dagaalka Somaliland kula jiraanaaba naxayba soo hadliyay xitaa haddana Horyaal TV buu ahaa.
Way, waa halkii aan kaga hadlayay anoo Hargeysa jooga idinku lahaa berigii urur Soomaali.
Wallaahi anu waan yaab saan isku lahaa wax farxad le buu sheegayaa ayuunba waxaan ku uri gebigiisuba negative, negative, negative.
Waa idin dhegeysanayaa. Markaa araga anigu waan ka degayaa, aad baan idin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay dadkan aad uga foojignaada waxa barebagandahan iyo beenta laydin sheegayo.
Way, waa mahadsantay. WhatsAppkaan u guuraya. Yani eeg, anugu 6 sanaan ka hadlayay baraha bulshada. Hargeysa anuu jooga oo Yurub ka tegey baa hooli iyo dad aanan garanay Hargeysa lagu keenay. Maxaa idinku weli urur Soomaali iyo irir Soomaali ma jiraan.
Inaad waxa waad ka dhacsaneed waan xasuustaa, Ilaahay baa ku dhaartay, dhig ba uma dhigi jirin.
War waxaan ku war Daaroodkaanu istirayno iyo Dhulbahantaha adeer iyo dee wax wey berri baynu heshiinaynaa. Qadiyadii dowladnimo garanay iyo istirka waa caadi, laakiin kuwan dee Ilaahay baa iska baday. Laakiin nin diyaarad soo raacaya dan la kulama wadaago. Markaa urur Soomaali iyo irir Soomaali tuna garan maayo, hooligeena waxaana inaga daaya Hargeysa dhexdeeda kala haddeerna waan aaminsan. Haddii kuwii berigii urur Soomaali ka shekinayay irir Soomaali ka shekinayay, has Sheekh miyaanu ahayn? Wuxuu aqoonsan waayey Fiqi miyaanu urur Soomaali ahayn?
Sidaas way dhamaatay.
Nimankii baraha bulshada joogay ee Somaliland iska dhigi jiray, kan Daarood isaga waa ka daacad, isagu runta kuwiisii kula dagaalamaya. Wuxuu leeyahay, laakiin ninkii Daarood markuu ogaaday arrintii meel laga qabtay inaanay lahayn, wuu iska aamusay. Shib buu yidhi. Markuu aqoonsiga arkay waa aamusay. Nin Daarooda kumaagaya arki maysid, laakiin marka yaa qaylan lahayn wixii dee urur Soomaali lagu sheegay.
Waxa qaylinaya xitaa kuwii waxaan ku iri inaad qofka marna waad mataqaanaa waxaad noqon kartaan maxay ahayd isku tiim, marna waad kasoo horjeesami kartaan. Heer Soomaaliya wax alaali wixii markii hore lahaa maxay ahaydeen ir Soomaali, ir Soomaali, bayjajkii ir Soomaali oo dhan waxaan ku iri ka socdeen, iminka waxaa ka socota waxaan ku iri Somaliland mucaarad in laga yahay, ma garatay? Marka waxa weeye dadkeenu waa qaar badan horta dadkii wadanka jooga waa dad waxaan ku yiri maskaxdooda shaqaynayso, waa dad iimaan qaba. Dadka qurbaha jooga reer Somaliland qaar badan baad moodaa dee ma garanayo, wuu iska hawlo badan yahay qurbuhu iyo mataqaana qaar badan buud kalsoonidii Ilaahay ka kaxeeyey, ma garatay? Oo qadaadweyntii ay weligood hoos fadhiyi jireen la duulin jiray Somaliland, markii meeshii baskii kaga degeen baska la raacay.
Way, saa ugu yiri.
Waxbaa ka dhacay.
Way, WhatsAppkan u gudbaya. Soo dhow WhatsAppka way maqashaa? WhatsAppka way maqashaa? From Germany.
Waan ku maqlay inaad.
Way soo dhow.
Waan dhowahay. Kulle waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, dee waa adag kule Jamhuuriyadda Somaliland weligeedna waxaan ku dhacaga adag bay ku taagnayd, wayna ku taagnaanaysaa. Kule anu waxaan leeyahay macaarid iyo maxaafid in meel looga soo wada jeesto ayaa wanaagsan. Wariyayaasha waxaa loo baahan yahay sidaan imiga matalan qolooyinka Soomaaliya, kuwaga youtuberka iyo kuwaga, maxaan ku dhaha, Facebooka ku hadlaya iyo ka saxaafadaba ka hadlaya. Imiga Catooshoo kaleba soo qaado, goor walba wuxuu damcaa inuu Soomaaliya wax wanaagsan ka sheego, Somalilandna wax lidka inuu ka sheego. Innaga imiga Galaydh oo kale markaad soo qaadatay, wuxuu kusoo qoray ee Twitterka waad ka aragteen baan malaya. Quraanku wuxuu yahay, qoraalku wuxuu yahay, asalba wuxuu yahay, maxaan ku rahdaa, kulley waxaan inagu ku wanaagsannahay asalba innaga waxay naga xumaatay saxaafadii bay naga xumaatay. Dowladina waxay horumar ka gaadhaa xagga saxaafadda. Ani waxaan odhan lahaa dadka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka maxaanku wax walba haystaa in la isku xidhnaadaa wanaagsan, wadankeenana meel aynuga soo wada jeedsano, macaarid iyo maxaafid bay mid loo noqdaa wanaagsan. Anigu sidaasaan leeyahay. Saasaan qabaa.
Waay, mucaaradkii nagu weyne waa Cabdiraxmaan Ciro, waa kii siliga inoo soo qaatay, buurta inoo koray oo faray inoo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamed muxuu ugu jawaabay?
Wuxuuna ugu jawaaban Xasan Sheekh Maxamuud wax anu horta Ciro waaban ka soo horjeedaaba. Anigu waxaan ku leeyahay Soomaaliya ugu la jira sababtoo
Wuxuu la jiri waayey London maalintuu waa London ayaan tiri weyta xisbiga Wadani joogay, Xasan Sheekhna uu joogo, way isla shireen.
Waxa ka wanaagsan oo ka hadal cadcad oo ka raganimo badan ninkan lagula Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waana siyaasi waana weriye, asalba qadaadweynta aad buu uga soo horjeedaa. Shirar fara badan oo meelaha ku qabsadaan baa jirta, ay soo qabtaan, gulubya kusoo qabtaan baa jira. Ninkaasi hadaladiisu aad bay u cadcad yihiin, laakiin dhibaatadu waxay timiday maalintuu Wadani soo galay xusbigaasi wadanka uu yimid kala qaybintu maalintaasay bilaabatay.
Ah, maalintaasay bilaabatay. Ina Cali Waraabe wuuna ku dilayaa, wuuna ku noolaynayaa. Ina Cali Waraabe waa qof nool wey, waa qof marna ku dilaya, dee kula doodaya oo dee kula ficiltamaya, waana nin ku noolaynaya, waa nin kala garanaya shisheeyaha iyo sokeeyaha, kala garanaya cadowga, kala garanaya.
Laakiin dhibaata waxay ka timiday maalinta imiga sidaa oo kale ay dhib ugu timaado ee Somaliland liddi lagu yahay, macaarida maxaafidii madaxweyne lasoo garab joogsaday ahayd. Faysal Cali Waraabe laftigiisa ayaa arkay isagoo imiga meel soo taagan oo, maxaan ku rahdaa, madaxweyne isla soo taagaya. Labada xusbi midna ma jiraan. Waxaabaan imiga anu yar qaatay labada qolooyinkii beriga dhawatoole, maxaan ku rahdaa, ururada lalahaa, qolooyinkaasaana anu yar qaatay oo
Cabdullaahi Darawal iyo Cabdullaahi Daami.
Laakiin way teegaarsan yihiin Somaliland, aad bay teegaarsan yihiin.
Waay.